Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qaybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, bayaankii ay soo saareen dhalinyarada qowmiyadda Oromada ee loo yaqaano Qiiro, isla markaasina uu hogaamin jiray Jawhar Maxamed oo haatan ku jira xabsiyada magaalada Addis Ababa. Mid ka mid a dhalinyarada Qiiro bayaankeeda ayaynu eegi doonaa oon dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Oromada oo la sheegayaba magaalooyin badan oo ka mid ah deegaanka Oromada in dukum daakum laga dhigay, isla markaasina moortar iyo waxaan hub waaweyn loo kala garan waayo lagu garaacay. Arrimahaasi oo dhan waxaa inoo falanqeynaya oo isha ku hayay wariye Jaamac Gallad oo aada ula socda xaaladaha kala duwan ee Etoobiya ka dhacaya. Jaamacow, soo dhawow. Aan ku horeyno intayna balqiiro iyo bayaankeeda u gelin, si guud xaaladda Etoobiya maanta sida ay ku sugan tahay.
Niyaho, xaaladda Etoobiya horta marba marka ka dambeysa waxaa weeye godkii ama maaragtay godkii geeriday kusii dhawaanaysaa.
Waa sii xumaanaysaa.
Haa, mayd un maaragtay xabaasha loo wado oo kale weeyaan. Oo hadda waxaa weeyaan rajadii inta badan laga qabay xaaladdu inay hagaagto waxaad moodaa inay Soo yaraanaysaa, aad yay ugu dhowdahay.
Waa soo yaraanaysaa.
Dhammaan horta isgaadhsiinta qaybaheedii kala duwanaabaa wuxuu ku jiraa cidhiidhi, laakiin meelo maaragtay aanna jeclayn inaan sheegno oo laga helo waxaa jira Haa, sourceka aan ka soo xigano, sababtoo ah haddii hadda la sheego waxa weeyaan Wax kasta isbedeli kara, haa.
Oo source aan ka soo Wax walba isbedeli karaa.
Goobihii laga helayay xitaa adeegyada maaragtay kookooban yaa iyagii naftirkoodii hadda cidhiidhi yaa noqday. Wax walibana marka waxay u ekaanayaan inay sii adkaanayaan oo sii xumaanayaan, Itoobiyana ay kusii socoto yacni naxashkii ay saaran tahay oo maaragtay godkii lagu xabaali lahaa wax u eg inay kusii dhowaanayso. Guud ahaanba deegaanka Oromadu waxa weeyaan horta farahu ka baxay marka xaqiiqda laga hadlo. Guud ahaanba deegaanka Oromada xaaladda ka jirtaahi ma aha xaalad caadiya, wax deganaansho i kama jiro, inkaste oo ayna soconin kacdoon dadweyne oo si rasmi ah haatan bulshadu ayna banaanka dhoobnayn, haddana mid ka xun baa socota oo ah dagaal. Yacni awal hore kacdoonku caymo caymuba ahaa oo markii maaragtay dadku ay mudaharaadayeen waxbaa la isu reebanayay oo dadku maxaan ku idhahdaa to dad un waxuun isu reebanaya yay ahaayeen. Maxaad u malaynaysaa haddii magaalo inta madaafiicdii banaanka laga dhigay lagu soo duqeeyey, bawda laga saaray oo magaalooyin dhan ay daaqadda ka baxeen oo ku yaalla deegaanka Oromada, gaar ahaan gobollada sii galbeed ee deegaanka Oromada, Borana iyo maxaan ku idhahdaa to Guji iyo Arsi iyo deegaamada la yidhahda, saddexdaa gobol waa ilaa afar shan gobol weeyaan. Waxa weeyaan suul fara kuma tirsanay noqdeen. Ciidamada Etoobiya waa laga itaal roonaaday. Waxaa isbahaystay cutubyo ka tirsanaa ciidamada qowmiyadda Oromada oo ee kala duwan iyo maxaan ku idhahdaa to ciidankii jabhadda OLF garabkii hubaysnaa iyo dadkii shacabka ahaa iyo maleeshiyaadkii iyo beeraleydii iyo dadkii Oromada ahaa ee cadhada gaamurtay qabay yaa isbahaystay. Ciidamada Etoobiya kor baa looga tuuray. Maamuladii wixii maaragtay taabiciga u ahaana way raaceen. Ciidamadii waxaa la yidhi ma soo bixi kartaan,
Sidiina
ammaanka waa inaad gacanta ku dhigtaan, waa in aad magaalooyinka ku noqotaan, adeegsada awood. Ciidanku kaaga darane ma helayaan gurmad ciidan, ma helayaan oo magaalo magaalo u gudbaysa ama tuulo tuulo u gudbi kartaahi ma jirto. Qolo walba meesha ay joogto wixii ku qabsada iyaga iyo Allahooda. Qolo walba meesha ay joogto hadday ku dhammaanayaan iyo hadday ku badbaadayaan iyaga u taalla.
Wixii ku qabsada iyaga.
Ciidankan marka dee awal horeba ciidan iska dagaal ujooga oo maxaan ku idhaahdaa to qalabkooda iyo hubkooda iyo waxooda haystay ahaayeen. Xeryihii intay ka baxeen oo gadaal uga baxeen oo magaalada faygeedii degeen unbay madaafiic ku garaaceen. Magaalooyin badan bay marka dhulka dhigeen. Dadkii iyo magaaladii iyo wixii oo dhan, wixii dhiman karayna way dhinteen, dadkii wixii barakici karay way barakaceen, wixii maxaan ku idhahdaa ta dagaalami karay way dagaal. Dee wax lala dagaalamayo ma jiraan, magaalaba la duqeynayo ma aha dagaal. Dhibkaasi wuxuu ka jiraa galbeedka gobolka Oromada, ma aha yacni gobolka Oromada oo dhan ma aha, wuxuu gaar u yahay galbeedka gobolka Oromada dhibkaasi. Marka waxaa weeyaan ilaa iyo hadda wax si rasmiya khasaaraha ka dhashay marka laga yimaado burburka sida dhifta ah iyo maaragtay loo helahayo wararkooda iyo xogahooda loo helayo marka laga reebo, oo laga yaabo 4-tii saacadood, 3-dii saacadood, 5-tii saacadoodba in hal mar ah xog laga helo mooyaane, Wax si rasmiya usoo gudbin kara oo xogtooda usoo gudbin kara noocay dooniba ha noqotay ma jiraan. Goo deegaamadaas xitaa inta badan teleefonkooda si lagu helaahi way adag tahay, laakiin xogta waa la helayaa haba yaraatee. Marka taasi waa midaas. Deegaamada kale ee Oromada waxaa jira iyadana maaragtay shucuurtii dadka, siiba gobolada bartamaha iyo maaragtay iyo dhinaca Ha, waqooyiga.
Baalaha. Bariga.
Ha, iyagana waxaa jira shucuurtii dadku way kacsan tahay. Gaar ahaan Baale iyo maaragtay gobolkan la yidhaahdo Hararge waxaa ka jira shucuurtii bulshadu aad bay u kacsan tahay. Saacad kastana waxaa dhici kara iska horimaad hubaysan.
Aad baad mahadsan tahay.
Waxaa kale oo xusuusin mudan taliyo mid ka mid a saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Etoobiya in xalayta madaxa la qaaday isna Harar, magaalada Harar bartankeeda in madaxa lagaga gooyey. Haa, wiil mid qiiroogii madaxa uu ka gooyey. Aduu saddex qof baa dhimatay, kii wax dilay iyo kii la dilay iyo qof kale oo shacaba. Saddexdaa qof baa iyaduna xalay magaalada Harar yaa ku dhimatay. Yacni askari ama sargaal Etoobiyaana oo banaanka usoo bixi kara isagoo darees qaba ama loo yaqaano inuu askari yahay xaaraansan. Xataa Addis Ababa waa adag, waa inay ciidanku guuto guuto u socdaan. Dhibku marka waxaa weeye dadkii iyo dowladdiiba wuu saameeyey. Cabsida ugu badan cidda qabtana waa dowladda maanta, waayo shacabku inay dhintaan bayba diyaar u yihiinba. Muhiimadda marka xaaladda guud ee deegaanka Oromadu Waa sidaasa.
waa saas. Way aan usoo laabano, Jaamacow, bal bayaanka ay soo saartay dhalinyarada Qeero muxuu ku saabsan yahay, muxuuse ka bedeli karaa xaaladda taagan?
Niyahu horta dhalinyarada Qiiro ma aha kuwa la dhayalsan karo. Waa nimankii kooxdii TPLF afka dhulka u daray.
Si weynna waa isugu xidhan yihiin.
Haa, waa si weyn. Ma waa Qiiro haddaad maqasho waa ninkii 40 sano ka hooseeya Ee Orom ah.
ee Oroma.
Hadduu rabo 3 jir ha ahaado, muhiimadda waa inuu 40 sano ka hooseeyo. 40 years wixii ka hooseeya waxaa weeye waa Qiiro aaminsan afkaarta Oromada. Xataa askarta, xataa saraakiisha ciidamada waa Qiiro.
Way bayaan bay soo saareen xalay.
Bayaan bay soo saareen. Bayaankoodaasi waxaa weeye wuxuu yahay fariin ama digniin kama dambaysa oo ku socota qof kaste oo Oromo ah. Ma aha caadi qofka caadiga ah, qof kaste oo Oromo ah oo dowladda Abiy Axmed xisbiga ka taliya ka tirsan BB, qof kaste oo Oromo ah oo xil ama wasiir ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama wuxuu dooni ha ahaado, qof kaste oo Oromo ah oo xil sare ka haya dowladda Etoobiya, qof kaste oo Oromo ah oo shaqaale ah ama shaqaale rayida ha ahaado ama ciidan ha ahaado ama sargaal ha ahaado, wuxuu dooni ha noqdo, muwaadiniinta qoomiyadda Oromada u dhashay ayaa digniin kama dambaysa waxaa lagu siiyey inay laba kala doortaan.
Ko
Waagii uu Sheekh Shariif ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo Shabaab waxay soo saareen, ogtahay, war murtiyeed kooban bay soo saareen ay ugu magac dareen "Ima Shariif ima Shabaab ima Shacab".
Soomaaliya.
Saddexdaa wax udhexeeya yidhaahdeen ma jiro.
Ma jiray.
Haa.
Inaad Shariif tahay, inaad Shabaab raacdo, iyo inaad shacab
inaad Shariif raacdo, inaad Shabaab raacdo iyo inaad shacab tahay, laakiin wax kale aan oo dhexdhexaada ma jiraan.
Iyo xisbiye kalena ay.
Haa, waa marka waxay u quusgoynayeen Xisbul Islaam nimankii la yidhahda ee Xasan Daahir Aweys iyo Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa to Indha Cadde iyo rag noocaas ahaa jiray, moogtahay?
Waxaas u Oo ku garab lisaya
oo ku garab lisaya, haa. De waa iyaga soo afjaray ee ninba meel ka dhacay. Marka wax u eg tii noocaas ahayd yay soo saareen.
Waa ima waa ima ah.
Ha, imaa wa ima, imaa Abi wa imaa Oromo, waa labadaa un, wax ka dhexeeya male. Inaad raacdo Abi iyo Axmaaro iyo inaad Oromo noqoto ood Oromo soo raacdo.
Labadaa kala doorta.
Ha, wax jaanis ahoo kale oo idiin bannaan uma jiro.
Digniintooda waa meeqa beri?
Digniintu waa 3 beri oo maanta kasoo bilaabatay. Kolley bil bay iyagu leeyihiin ugaara, ma garanayaan taase, laakiin bisheen marka la fiiriyo waxay ka bilaabanaysay saaka, xalay bay soo saareen digniintaasi. Waa 3 beri bay soconaysaa. Qiyaastaadu waxay ku eg tahay taarikh 9 meelaha ama taarikh 10. Calaa ayati xaal, digniintaasi marka dadka say u saameynaysaa wey. Haddii hadda qof meel iska fadhiyo uu digniin soo saaro, walaacun baa abuuri, moogta. Qof aan waxbaba haynin, meel cidla iska jooga, hadduu inta digniin soo saaro dadka loo sheego, waxaa weeye waa kolley dhib, ugu yaraan dhibkeeday leedahay nimankan. Laakiin awood aan la dhayalsan karin oo aan caadi ahayn ayay leeyihiin. Teeda kale waa dhalinyaro ay ka go-an tahay inay dhintaan. Horeyna way oogu soo dhinteen qadiyadan, haddana waxay diyaar u yihiin tii hore tu ka badan ama dhimasho ka badan iyo dhiig ka badan inay geliyaan. Oromadii dhammaan dibadda joogtay oo dhanna bannaankay taagan yihiin.
Maalinkii toddobaad bay fadhiyaan hadda Minnesota miyaa lagu yidhi, mudaharaada hayaan, meel walba way joogaan, banaanaday fadhiyaan. Soo garan? Gabadhii Ilhaan Cumar ahaydna taageero xoog leh Yay u muujisay, haa, oo waa garab taagan tahay.
yay muujisay.
Gabdhaha Oromaduna runtii iyaguna waxa hadda dadaalka ugu badan wada Waa dumarka Oromada, haa, ee maxaan ku idhahdaa, inta weer cad xidhay diyaar u ah inay dhintaan dibad iyo gudaba.
waa dumarka Oromada.
Marka arrintani marka waxay saameyn ku yeelanaysaa qof kasta oo Oromo ah oo shaqaale dowladeeda. Fursadda ama waktiga uu haystana waa 3 maalmood. See marka laysu qabadsiin doonaa? Waa arrin iyadu maaragtay leh kolley khatarteeda leh. Marka waktigaasu dhammaadana kolley tallaabo unbay qaadi doonaan, noocay dooniba ha noqotee, wax unbay samayn doonaan oo niman maaragtay fadhiyaya Ma aha.
Ma aha.
Hadday rabaan laamiga ha seexdaan, gaarigu ha jiidhe.
Kolley saddexdaa beri kadib waxbay tallaabo qaadayaan.
Tallaabo unbay qaadi doonaan, haa. Marka arrintaasi waxay cabsi iyo walwal iyo khalkhal xoog la gelisay guud ahaanba dadkii kale Itoobiyaanka ahaa. Dadkii kale Itoobiyaanka awal hore Etoobiyaan kalena kuma dhex noolaan, Etoobiyaanna ma dhex maraynin, laakiin dadkii kale Itoobiyaanka ah waxay ka cabsi qabaanba in guryaha loogu galo, oo waxa ugu hadalhaynta badan ee haatan maaragtay la isweydiinayo ee laga sheekaysanayo ama dadku ay sida weyn u hadalhayaan waxaa ka mid ah oo kowka safka hore kaga jira ama warbaahintan maaragtay kala duwanna soo ay baahinayaan 3da maalmood ee ay nimankani qabteen.
Waa muddo aada u kooban.
Haa, guryaha la isugu geli doonaa, ma baangadaha, maxaan ku idhaha, birta la iska Asli doonaa, maxaa la samayn doonaa?
Saddexdaa beri Abi maxaa laga filayaa inuu diyaargarow noocee ku sameeyo?
Abi isaga wax u harsanba malaba.
Hore u jamirta.
Ha, wixiisoo dhan wuu hormarsaday. Waxaa u haran inuu diyaarado ku duqeeyo ama dadka la buufiyo, laakiin awood kale oo hadda u hadhay oo laleeyahay intuu soo bixiyu dib u isticmaali doonaa Maba jirtaba.
Maba jirto.
Isagiina wasaaradda gaashaandhig u fadhiyaa isagoo tuuta qaba, halkaasuu halow halowga dhegta haystaa, daqiiqad daqiiqad buu awaamiirta u kala bixinayaa, saacad walba howlgalku waxa weeye istaag ma leh.
Cumar nin la yidhaahdo Oromo ah oo aan la hadalnay halkana muddo hore maaragtay dhowr jeer aan ku marti qaadnay, waxa uu sheegay in gobolka Oromada la keenay ciidamo badan oo laga keenay Gambeela iyo meelahaas laga keenay oo af Xabashi iyo af Oromo midnaba aan aqoonin. Haddaad salaanta xataa inay xabad kugu dhuftaan ay halis tahay. Bal had ka warran kuwaas.
Ciidamadaas iyo weliba kuwii Soomaaliya joogay
oo dib loo celiyey.
Oo dib loo celiyey, haa. Maantay gudbayeenba intooda ugu badnayd.
Wixiiba Oroma la geeyey.
Wixiiba Oroma loo wada, haa. Marka ciidamadani dadka miyay xaaqi? Teeda kale ciidanka Etoobiya waa 250,000 markuu ugu badan yahay. Balaayiin Oromo ah, 60 milyan oo Oromo aha gudihii joogtee, ciidankan iyo shacabkan markii laysku fasaxo yaa guusha ku dambeyn? Dadka intii la doonaa la dili karaa, hub baa la haystaa, gaadiid bay haystaan, taangiyay haystaan, diyaaraday haystaan, in badan bay dili karaan, laakiin guusha shacabkaa iskale. Ciidan kasta oo la keeno, ama Gambeelaha laga keeno, ama Benishangul ha laga keeno, ama Liyu Bolis ha la keeno, meeshii la dooniba ha laga keeno, waxa weeyaan waxa ay shaqayn karaan ama awoodoodu waa wax kooban. Inta ay shaqayn karaan waa wax kooban. Ha, hadduu shacabku kaco, awoodda shacabkaa iskale. Awooddu waa shacabka. Ninka askariga uu 3 maalmood ama 2 maalmood buu gaajo ku dagaalami karaa oo naftiisa difaaci karaa, wax ka badan maya. Haddii jidadka laga xidho, hadda jidadka laga xidhay, saadka uu ka go'ay, diyaaradaha loogu keenaa galbeedka oo dhan, helikobtero iyo diyaaradaha loogu soo qaadaa. Ciidanka intay magaalooyinka ka baxeen bay waxay galeen meelo kayma ah. Soo ma garan? Halkaasaa raashinka loogu geeyaa. Taasi intay sii socotaa ama intay sii socon kartaa? Waa muddo kooban. Bil Etoobiya ma dagaalami karto, ma haysato dhaqaale ku filan. Xaqiiqda markii laga hadlayo, bil Etoobiya dagaal foolka fool ma geli karto. Kanina dagaal foolka foola meehe, waa dagaal dadkii shacabka ahaa oo marka dambe waxay ka bilaaban doontaa ciidanka dhexdiisa. Abtinow hadda waxa uu maaragtay ku dhaqdhaqaaqaya ee ugu fiican ee ugu habboon waxaa weeye taladii ciidanka oo dhan buu gacantiisa kusoo aruuriyey. Afar shan sarkaal oo isagu uu xukumo ayuu maaragtay u kala qaybiyey dhinaca howlgalka iyo fulinta opeerationada military. Maxaan ku idhahdaa, ciddii uu ka shakisnaa oo dhanna isa saar buu yidhi. Sooma garan? Inta uu hadda ku dhaqdhaqaaqayo waa intaa. Hadday sii socoto laakiin Intaasina way guraysaa, haa.
Intaasina way guraysaa.
Sababtoo ah dadku cadow shisheeyaa lama dirirayaan, waxay la dirirayaan waa dadkoodii. Waxay la dirirayaan waa hooyooyinkood iyo walaalahood iyo aabayaashood.
Aad baad mahadsantahay Jaamaco. Markaad isku soo duuduubto, inagoo waktiga beeqaaminayna, markaad isku soo duuduubto xaaladda laga filan kara Qiiro maxay tahay?
Yow, Qiiro haddii horta tallaabooyinka hadda ay maaragtay ay soo rogeen ee ay ku soo rogeen dadka Oromada ah, waa horta waa tallaabooyin ay adag tahay inay hirgalaan. Soo ma garan? Waayo Oromo dhinac dowladdii bay ka haysataa oo dhammaan dowladda xubnaha sare iyo saraakiisha ciidanka iyo waxaan intan oo dhan waa iyaga moogta. Dadkaasi marka Shaqadooda way ilaashanayaan, askartuna waa mushaari. Marka go-aankan ama bayaankan ama dhambaalkan ay Qiiro soo saartay, inta uu fulaahi waxaan ku tilmaami karnaa haddiiba ay wax ka fulaan boqolkiiba dhibic 0.1 oo kale.
In macnaha loo hogaansamo.
In loo hogaansamo, haa. Oo shaksi ama laba ama dad aan badnayn maaragtay meelaha qaarkood, meela iyada waa looga hogaansami, lakin Addis Ababa ciduna uga hogaansami mayso, sababta oo cududii dowladda.
Haddii loo hogaansami waayo ka war?
Haddii loo hogaansami waayo, kow, inay gooyaan korontada oo baalayaasha jiraan. Labo, biyaha magaalada Addis Ababa, Bishoftu meesha la yidhahda ama Nazaret amaba magaalada la yidhahda ee horey xasuuqu uga dhacay iyo magaalada kale Buraya la yidhahda, waa labada meelood ee biyaha magaalada Addis Ababa waraabiya ay ka baxaan, waana deegaanka Oromada bartankiisa. Inay biyaha jabiyaan iyagana oo ceelasha ay demiyaan gebigoodaba, ama hadday rabaan ay dab qabadsiiyaan. Soo ma garan? Addis Ababana 10 milyan oo qof baa ku nool. War may garatay? Inay korontada gooyaan, inay biyaha, maxaan ku idhahdaa, iyagana ay gooyaan, jidadka inay xidhaan magaalada soo gelahayo oo dhan. Soo ma garan? Inay jidadka xidhaan iyo inay korontada gooyaan iyo in ay sameeyaan, maxaan ku idhaahdaa, to biyahana ay gooyaanna, yacni il inta la maraan maro kuma qaadanayso.
Sideedaba.
Ha, il inta loo maraan maro kuma qaadanayso.
Marka way kala tuurayaan.
Markaba way kala tuuri, haa, sababtaa waxa ka shaqaynaya waa iyaga.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi. Qaybo kale ayaan isugu soo laaban doonaa oo aan kaga warrami doono dhanka Ethiopia. Inta aan qaybta kale ee barnaamijka isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Jaamaco idin leh guul iyo gobonimo.